Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, uma amaa bacdu. Halkan waxaa ila joogo guddoomiyaha xisbiga Kaah ee magaaladeena Kortrijk, Mustafe Maxamed Saciid, oo nin asxaab aan nahay. Mustafe wuxuu aad u taageerayay inay Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ay dadka codkooda soo baxaan si looga baxo doorasho dadban. Mustafe, waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Mustafow, sidee u aragtaa doorashadii Puntland ka dhacday? Maxayna kaga dayan karnaa haddaan nahay Soomaalida kale ee geyiga Soomaaliya ku nool?
Cabdifar, waa mahadsan tahay walaal. Doorashadii dhacday runtii dareenkayga lama soo koobi karo, anigii in badan oo ila mid ah oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen. Doorashadan waxay ahayd doorashadii ugu horreysay oo laga qabto Puntland ama Soomaaliya qaybteeda Koonfureed marka laga reebo Somaliland.
Soomaaliya oo dhan.
Doorashadu waxay ku dhacday si nabadgelyo, waxay ku dhacday si jawi ummaddu ku faraxsan tahay. Waxaa dhacday 6dii subaxnimo haddii leynka la galay, 6da maqnimo inay dadka qaybta ku gaareen. Ay muuqatay dadka ruuxooda inay isfaraayeen, ay lahaayeen "Hala dul qaato, hala dul qaato." Meeshii ummadda iyo loodhan dulqaata, laakiin iyagu isfaraayeen. Taas waxay Taas waxay muujinaysaa dadku inay bisel iyo diyaar u ahaayeen doorashada.
Dad diyaarsanay oo ekaayeen. Si fiican.
Doorashadaasi, Cabdiqafaarow, waad aragtaa natiijada soo baxday. Waxay muujinaysaa in isku soo dhawaasho gobollada qaybtood, sida xisbiga Miday iyo xisbiga Kah oo anu aan taageero. Waxay muujinaysaa inay ka fogeyd in xukuumaddu isku day inay farafareyso ama inay kushubasho dhacdo, sababtoo ah waxaa halka ka muuqata inay jirtay wax cad oo ummaddu ku wada qanacsanaayo. Marka dareenkaygu wuxuu ahaa mid aan soo koobi karin. Waxaana rajaynayaa 2026-ka dadka Soomaaliyeed waa ku daaleen doorashada Aad baa loogu daalay, waa la isku nacay.
Ku daaleen, maasha.
Dadka rabitaankoodii ilaa hadda ma helin. Waxaan rajaynayaa Anigoo og nabadii nolol in dad badan taageeraan, anigoo og, waxaan ku dhiiran doonaa inaanu kula tartamo taas 2026-ka qof iyo codka ah.
Dulmi badan baa ka dhacay.
Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliya inay soo wada dhaweeyaan. Waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii meesha waqti geliyey, tacab geliyey, dhaqaale geliyey, bajetkii Puntland oo dhan in badan halkaa u leexiyey. Waxaa muuqata inuu ka go'nayn dadka reer Puntland codkooda ku ciilbaxaan.
Su'aaltaas ka duwanaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Mustafa. Magaaladiinan dadka reer Nabad iyo Nolol oo dhan waxay taageerayaan xisbiga Ka Deni iyo xisbiga Nabadii Nolol iyo gruubkaas iyo Farmaajo iyo meeshay kala joogeen. Waa arag, waa fahmi waaye sababtay u taageerayaan. Maxay ku arkeen?
Qof walba oo siyaasadda ama la socda waxyaalaha socda wuu dareemaya. Nabadii Nolol waxaa la dhahaa inay yihiin dadka ugu aqlabiyadda badan dadka Soomaaliyeed markii la yidhaha qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay hadday kala joogeen Farmaajo iyo Deni, laba meelood kala fog, waxyaalaha positiveka ah ummadda dadka caqliga badan isugu yimaadaan. Haddaa arkaysa Farmaajo oo taageeraya systemkan, waxay ka ahayd wax qurux badan buu arkay.
Maasha.
Wax qurux badanna qofna kama hor imaan karo. Waxaana rajaynaya 2026-ka inaan idiin hambalyeyn doono. Anuu Nabadii Nolol ma taageero, laakiin waxaa dhici doonta inaan idiin hambaliyo.
Maasha Allah.
Waa haddii aad dee kasbataan dadka.
Intaas waxay ahayd, waxaan kusoo gabagabeynaynaa reactionka doorashadii shalay Puntland ka dhacday. Haddaynu nahay ani iyo walaalkay cameramanka Cabdixakiin Beyna.
Cabdixakiin. Aad baan ugu mahad
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda kaloo Soomaaliya inay ku dayato wixii ka dhacay Puntland. Wax lagu farxay ahayd, waana taageersannahay.
Waa mahadsan.
Intaan hambalyayna waxaan leenahay walaaladiin usoo hambalyeeya. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha ama isimada magaaladeena Kortrijk ee Soomaaliyeed, Suldaan Daahir, wuxuu taageerayay xisbiga ama uu wakiil ooga ahaa magaaladeenan xisbiga Ifiye. Wuxuu noo sheegay inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso 11 xildhibaan uu asaga taageerayay. Marka bal Suldaano, uu noo sheegay doorashada Boosaaso see u dhacday iyo rajada aad ka qabtaan doorashada dambe ee Puntland ka dhici doonta.
Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin guddigiina hawshan waraysiga wada iyo intii hawshan taageeraysada. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashada meel kasta ay ka dhacday, si nabad ay ku dhacday. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynahayga Deni oo hawshan ku dhiirsaday oo u dhabar adeygay, isagoo meel walba mucaarad iyo howlo kale kaga furan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guryihii tiimka oo doorashooyinka hawshan ka shaqaynayay meel kasta ay joogaanin. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Doorashada si fiican buu u dhacday. Annaga laba jeer baa Puntland dhalatay, 98kii iyo 25kii 2023. Aad labadaas jeer bay dhalatay Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kale oo noogu xigi doona, insha Allah, aan rajeynayaa inay ka dhacdo inaan dib loogu noqon 66kii oo xisbiyada hadda soo baxa ee electionka dambeeto iyagu go'aan ka gaaraanin. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Rajo ma ka qabtaan doorashada dambe ina aad?
Xisbigiina ku guuleysto.
Insha Allah waan rajaynaynaa, maadaama xisbiga hadda xisbiya saddex xisbi baa la yaqaan horey doorasho usoo galay, xisbiga hadda doorashada wuu ku cusbaa, maadaama marka doorashada
Su-aal taas ka baxsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Why, maadaama aan taageerayaasha Nabadii Nolol isla ahayn, maxaad Nabadii Nolol xisbiga ka u taageeraya? Deni meeshaan kala joogno waa ogeyda. Maxaa sababta keena hadda inaan Deni taageerno? Maxay tahay?
Aniga Deni haddan ma taageersan, laakiin waxaan qofka buuxiisa positive inaan ku taageeraa fiican, wax nabadgelyo
Laakiin why reeradii Nolol u taageeraya Deni hadda?
Buu noo qabtay oo xor baan, nin walba codkiisii buu xornimo ku qabsaday Deni.
Odayaasha ama isimada magaaladeena Kortrijk ee Soomaaliyeed, Suldaan Daahir wuxuu taageerayay xisbiga ama uu wakiil ooga ahaa magaaladeenan xisbiga Ifiye. Wuxuu noo sheegay inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso 11 xildhibaan uu asaga taageerayay. Marka bal Suldaan uu noo sheegay doorashada Boosaaso see u dhacday iyo rajada ay ka qabtaan doorashada dambe ee Puntland ka dhici doonta.
Aad aad mahadsantihiin dhammaantiin guddigiina hawshan waraysiga wada iyo intii hawshan taageeraysaba. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashada meel kasta ay ka dhacday, si nabad ay ku dhacday. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynahayga Deni oo hawshan ku dhiirsaday oo u dhabar adeygay, isagoo meel walba mucaarad iyo howlo kale kaga furan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa gulyihii tiimka oo doorashooyinka hawshan ka shaqaynayay meel kasta ay joogaanin. Aad baan uga hambalyeynayaa. Doorashada si fiican buu u dhacday. Annaga laba jeer baa Puntland dhalatay, 98kii iyo 25kii 2023. Aad labadaas jeer bay dhalatay Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kale oo noogu xigi doona, insha Allah, aan rajeynayaa inay ka dhacdo inaan dib loogu noqon 66kii oo xisbiyada hadda soo baxa ee electionka dambeeto iyagu go'aan ka gaaraanin. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Rajo ma ka qabtaan doorashada dambe ina aad xisbigiina ku guuleysto?
Insha Allah waan rajeynaynaa, maadaama xisbiga hadda xisbiya saddex xisbi baa la yaqaan horey doorasho usoo galay, xisbiga hadda doorashada wuu ku cusbaa, maadaama marka doorashada
Su-aal taas ka baxsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Why, maadaama aan taageerayaasha Nabadii Nolol isla ahayn, maxaad Nabadii Nolol xisbiga ka u taageeraya? Deni meeshaan kala joogno waa ogeyda. Maxaa sababta keena hadda inaan Deni taageerno? Maxay tahay?
Aniga Deni haddan ma taageersan, laakiin waxaan qofka buuxiisa positive inaan ku taageeraa fiican, wax nabadgelyo
Laakiin why reeradii Nolol u taageeraya Deni hadda?
Buu noo qabtay oo xor baan, nin walba codkiisii buu xornimo ku qabsaday Deni. Anugu waxaan ku taageersanay keliya doorashada uu qabtay, laakiin anugu xisbi kalaan taageersanay, laakiin taasaa positive uu ka qabtay. Haddana waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya inay isaga usoo doontaaniin oo finin ay ka qaataaniin oo uu cashir cusub siiyo.
Maasha Allah, suldaanka aad buu mahadsan yahay. Doorasho waraysi suldaanka saas u mahadsan yahay waraysiga aan la yeesho Mustafa suldaanka. Haddaanu nahay taageerayaasha Nabadii Nolol, xisbiga Kaah baan taageeraynaa. Waxaana ku taageeraynaa inay Soomaaliya Kulligeen mid baa nahay, kulligeen mid baa nahay, laakiin waxaan ku taageeraynaa inay looga daydo wixii ka dhacay Puntland.
Kulligeen mid baynu nahay.
Saasaan leenahay. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland hambalyo meel kastoo joogtiin. Waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa koonfurta haddaan inaan kaga dayano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sawa. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, uma amaa bacdu. Halkan waxaa ila joogo guddoomiyaha xisbiga Kaah ee magaaladeena Kortrijk, Mustafe Maxamed Saciid, oo nin asxaab aan nahay. Mustafe wuxuu aad u taageerayay inay Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ay dadka codkooda soo baxaan si looga baxo doorasho dadban. Mustafe, waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Mustafow, sidee u aragtaa doorashadii Puntland ka dhacday? Maxayna kaga dayan karnaa haddaan nahay Soomaalidii kale ee geyiga Soomaaliya ku nool?
Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay walaal. Doorashadii dhacday runtii dareenkayga lama soo koobi karo, anigii in badan oo ila mid ah oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen. Doorashadan waxay ahayd doorashadii ugu horreysay oo laga qabto Puntland ama Soomaaliya qaybteeda Koonfureed marka laga reebo Somaliland.
Soomaaliya oo dhan.
Doorashadu waxay ku dhacday si nabadgelyo, waxay ku dhacday si jawi ummaddu ku faraxsan tahay. Waxaa dhacday 6dii subaxnimo haddii leynka la galay, 6da maqnimo inay dadka qaybta ku gaareen. Ay muuqatay dadka ruuxooda inay isfaraayeen, ay lahaayeen "Hala dul qaato, hala dul qaato." Meeshii ummadda iyo loodhan dulqaata, laakiin iyagu isfaraayeen. Taas waxay Taas waxay muujinaysaa dadku inay bisel iyo diyaar u ahaayeen doorashada.
Dad diyaarsanay oo ekaayeen. Si fiican.
Doorashadaasi, Cabdiqafaarow, waad aragtaa natiijada soo baxday. Waxay muujinaysaa in isku soo dhawaasho gobollada qaybtood, sida xisbiga Miday iyo xisbiga Kah oo anu aan taageero. Waxay muujinaysaa inay ka fogeyd in xukuumaddu isku day inay farafareyso ama inay kushubasho dhacdo, sababtoo ah waxaa halka ka muuqata inay jirtay wax cad oo ummaddu ku wada qanacsanaayo. Marka dareenkaygu wuxuu ahaa mid aan soo koobi karin. Waxaana rajaynayaa 2026-ka dadka Soomaaliyeed waa ku daaleen doorashada Aad baa loogu daalay, waa la isku nacay.
Ku daaleen, maasha.
Dadka rabitaankoodii ilaa hadda ma helin. Waxaan rajaynayaa Anigoo og nabadii nolol in dad badan taageeraan, anigoo og, waxaan ku dhiiran doonaa inaanu kula tartamo taas 2026-ka qof iyo codka ah.
Dulmi badan baa ka dhacay.
Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliya inay soo wada dhaweeyaan. Waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii meesha waqti geliyey, tacab geliyey, dhaqaale geliyey, bajetkii Puntland oo dhan in badan waxbaa u leexiyey. Waxaa muuqata inuu ka gonayn dadka reer Puntland codkooda ku ciilbaxaan.
Su-aal taas ka duwanaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Mustafa. Magaaladiina dadka reer Nabad iyo Nolol oo dhan waxay taageerayaan xisbiga ka Deni iyo xisbiga Nabadii Nolol iyo groupkaas iyo Farmaajo iyo meeshay kala joogeen. Waa arag, waa fahmi waaye sababtay u taageerayaan. Maxay ku arkeen?
Qof walba oo siyaasadda ama la socda waxyaalaha socda wuu dareemaya. Nabadii Nolol waxaa la dhahaa inay yihiin dadka ugu aqlabiyadda badan dadka Soomaaliya markii la yidhaha qof iyo cod. Waxaan aaminsanahay hadday kala joogeen Farmaajo iyo Deni, laba milood kala fog, waxyaalaha positiveka ah ummadda dadka caqliga badan isugu yimaadaan. Haddaa arkaysa Farmaajo oo taageeraya systemkan, waxay ka ahayd wax qurux badan buu arkay.
Maasha
Wax qurux badanna qofna kama hor imaan karo. Waxaana rajaynaya 2026-ka inaan idiin hambalyeyn doono. Anuu Nabadii Nolol ma taageero, laakiin waxaa dhici doonta inaan idiin hambaliyo.
Maasha Allah.
Waa haddii aad dee kasbataan dadka.
Intaas waxay ahayd, waxaan kusoo gabagabeynaynaa reactionka doorashadii shalay Puntland ka dhacday. Haddaynu nahay ani iyo walaalkay cameramanka Cabdixakiin Pena.
Cabdixakiin. Aad baan ugu mahad
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda kaloo Soomaaliya inay ku dayato wixii ka dhacay Puntland. Wax lagu farxay ahayd, waana taageersannahay.
Waa mahadsan.
Intaan hambalyayna waxaan leenahay walaaladiin usoo hambalyeeya. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha ama isimada magaaladeena Kortrijk ee Soomaaliyeed, Suldaan Daahir wuxuu taageerayay xisbiga ama uu wakiil ooga ahaa magaaladeenan xisbiga Ifiye. Wuxuu noo sheegay inay ka soo baxeen magaalada Boosaaso 11 xildhibaan uu asaga taageerayay. Marka bal Suldaan uu noo sheegay doorashada Boosaaso say u dhacday iyo rajada ay ka qabtaan doorashada dambe ee Puntland ka dhici doonta.
Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin guddigiina hawshan wareysiga wada iyo intii hawshan taageeraysada. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa doorashada meel kasta ay ka dhacday, si nabad ay ku dhacday. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynahayga Deni oo hawshan ku dhiirsaday oo u dhabar adeygay, isagoo meel walba mucaarad iyo howlo kale kaga furan yihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa golyihii tiimka oo doorashooyinka hawshan ka shaqaynayay meel kasta ay joogaanin. Aad baan uga hambalyeynayaa. Doorashada si fiican buu u dhacday. Annaga laba jeer baa Puntland dhalatay, 98kii iyo 25kii 2023. Aad labadaas jeer bay dhalatay Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kale oo noogu xigi doona, insha Allah, aan rajeynayaa inay ka dhacdo inaan dib loogu noqon 66kii oo xisbiyada hadda soo baxa ee electionka dambeeto iyagu go'aan ka gaaraanin. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Rajo ma ka qabtaan doorashada dambe ina aad xisbigiina ku guuleysto?
Insha Allah waan rajeynaynaa, maadaama xisbiga hadda xisbiya saddex xisbi baa la yaqaan horey doorasho usoo galay. Xisbiga hadda doorashada wuu ku cusbaa, maadaama marka doorashada
Su-aal taas ka baxsan baan rabaa inaan ku weydiiyo. Why, maadaama aan taageerayaasha Nabadii Nolol isla ahayn, maxaad Nabadii Nolol xisbiga ka u taageeraya? Deni meeshaan kala joogno waa ogeyda. Maxaa sababta keena hadda inaan Deni taageerno? Maxay tahay?
Aniga Deni haddan ma taageersan, laakiin waxaan qofka buuxiisa positive inaan ku taageeraa fiican, wax nabadgelyo
Laakiin why reeradii Nolol u taageeraya Deni hadda?
Buu noo qabtay oo xor baan, nin walba codkiisii buu xornimo ku qabsaday Deni.